Siin Sooraan oo ah marwadeyda.
Xaaskiisa ku hadlaya, haye.
In wixii la doono lagu soo qoro.
Horta waxaan aqli gelaynin laba ruux isqaba isla joogaan
Inay page ku wada sheekaystaan macquul gal ma tahay?
Waxaa la isla yara dhex marayay page-fayga ama magacayga Facebook lagu isticmaalo.
Ana horaan iigu sheegay, waa kaa anaa page ka furanaayo fanaanka inaa caaweystaa rabaa, qof oo lacag ka qaadanaya. Marka fanaankii ayaa waxaa loo soo jiidaya ceeb.
Ahlan Design Production.
Intaan muuqaalkan gudagalin, beryahani Muqdisho, gobolka Banaadir, waxaa kusoo badanayo cudurkii lagu magacaabay coronavirus. Corona waa kadeed, corona waa kadeed, waa kadeed, waa kadeed, waa kadeed. Maaskara hala qaato, malahan ayaa laga qabsan caafimaadka iimaanka barkiis. Dad badana corona hadda qabtay. Ilaahi subxana wataala waxaa ka baryaynaa inuu Ilaah caafiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo saaxiibkiina Egilaani, channelka daawanaysiin mismaqalka niin soo gaarayo waa Musa Media. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Waxaa maanta miiska noo saara ujeedaan Alfanaan Qamar Suugaani. Alfanaan Qamar Suugaani oo la sheegay asi iyo xaaskiisa in hadallo qarsoon ka dhexeyso nin inaag isqabaan, inay hees ka dhigeen, qoraal ka dhigeen, waxyaabahaas. Horta waxaa dembi ah waxaa adig u hubin ya oo hubin aanan ogeyn oo xaqiiqda ay ahayn. Hadday tahay xitaa ya hadday xaqiiq ahayn xitaa, maaragta inaad dadka hortooda aa ku imaado, mobailka aa soo qabsado, aa dhaho waxaas waxaas isku dhaafsadeen, erey ereyaasi ah, dembi waa mugto, ma fiicno. Qofka horta page waa qof fiir markuu caan noqdo page laga samaystaa. Hadda waxaa arkaysaa 600,000 qof ku xiran page ah, fanaan fanaan hebel hebel ku qoran oonan lahayn, inuu meel soo fariista misna luqluuqa dad loo gala. Waxaa leeyahay niyahow maaragtay shiida naqdaladan beri mise waa xanuunsanahay. Fanaan waaya oonan ahayn, wuxuu ahayn waaya. Tusaale, anaa page ka furanaayo fanaanka inaa caaweystaa rabaa, qof oo lacag ka qaadanaya. Marka waxaa leeyahay shiida ahay labadan beri waa saasaa naqday, wax iisoo tur. Marka fanaankii ayaa waxaa loo soo jiidaya ceeb. Markaas waxaa lagu leeyahay hebel hebel fanaan waxa soo weysiiy waasaa qoran. Waxaas waa jaahilnimo lahaa, ma fahamtay asxaabta quruxda badan? Marka muhiimadda marka aan muuqaalka usoo galno waxay tahay inaan wada dhegeysano walaalkeena Alfanaan Qamar Suugaani.
Waan salaamaya dhammaan ummadda Islaamka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliya meel kastay daafaha caalamka ka joogto iyo bulshooyinta igu xidhanba. Habeenada waxaa la isla yara dhex marayay page-fayga ama magacayga Facebook lagu isticmaalo.
Ana horaan iigu sheegay, waa kaa. Hadday xaqiiq tahay waa kaa, hadday xaqiiq ahaydna, yani hadday xaqiiq ahaynna asi ilaahiis fahamtay. So hadda wuxuu sheegayaa page fake ah, waxyaabaas nala socday.
Maalo iyo magaca Nasiin Sooraan oo ah marwadeyda.
Xaaskiisa ku hadlaya, haye.
In wixii la doono lagu soo qoro.
Horta waxaan aqli gelaynin laba ruux isqaba isla joogaan
Macquul gal ma tahay in page ku wada sheekaystaan? Kaasi maskaxdeena ma galayso.
Qof isla joogse waxaas ma macquul maahan. Balaa bulshada waxaad balaa bulshada wax waxaa arkaysaa oo macquul gal ahayn oo kaa dhacsiinayaan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa oon horena wax u sheegay oon u caddeeyey inaanan anagu lahayn, isticmaalin, sidaan imika u caddaynayo iyo horeba oo aan documentariye iyo videoyo hore oo aan duubay.
Muhiimadda waxay tahay fanaanka wuxuu dhahaa maqlusin inaa hor u caddeeyey ayuu dhahay, haddana waa sii caddeynayaa. Subxaan Allah, wallahi wallahi saq dhexena waa tahay cajiib, waa ka habaarsateen wallahi. Ku soco.
Baan ku caddeeyey oo ay ka mid ahaayeen barnaamij documentary oo iga qabtay Dayax Films iyo meelo kaloo fara badanba.
Maqlusin, haye.
Mar labaad waxaan xaqiijinayaa, walaal, anagu malihin Facebookyada iyo pagejka toona, mana isticmaalna imika baryahan dambe aaladda Facebook ba laydhaha.
Xaaskiisa iyo asigaba Facebook labadan beri maba soo galeen, waa laga mashquulaa, sax. Marka almuhiim, muhiimaddu waxay tahay fanaanka wuxuu ka hadla waa mukhlisin, Ilaah laga boqo. Dadka page-yada sameysana waxaa leeyahay qofka walaalka ah xumaati ha ka faafinin.
Anigoo iga ilaali ayaan inii socodsiinayay. Muuqaalka quruxda badan waxaa soo gudbiyey Ahlan Design Production. Aada waa mahadsantihiin. Sidaas iyo amaana Allah. Bye bye.